Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada sida tooska nooga daawanaysa. Ay kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan ugu magacdaray Hanka Siyaasadda. Toddobaadkan iyo maalin kale waxaa noogu martay Cabdirashiid Maxamed Xambuuse. Haddaba intayna barnaamijkeena gudagelin, waa kuma Cabdirashiid Maxamed Xambuuse? Isaga ayaan kusoo dhaweynaya, kadib ayaan isku soo noqon doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamay dadweynaha sharafta leh meel kastaad joogtaan ee naga daawanaya barnaamijkan. Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed Xambuuse. Waxaan ahay ama u tartamayaa xildhibaan Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya. Arrintaa waxaa igu kalifay anigoo filaya inaan noqon karo nin mas-uula oo ka soo bixi karo xigmaddaas. Haddaan backgroundkayga idiin sheego, anigu waxaan ahay Soomaali ku dhashay gobolka Sool, ku bilaabay tacliintiisa hoose gobolka Sool, 33 sano ka horna Soomaaliya ka dhoofay. Dugsiga sare waxaan ka soo bilaabay gobolada koonfurta Soomaaliya aan kaga soo baxay. Xoogaa dhowr sanaan ka shaqeeyay waddanka Soomaaliya. Bilowgii 88-kii baan u dhoofay Yurub. Halkaasaan muddo deganaa, ilaa 10 sana wax ku bartay. Tacliinta dhaqaalaha iyo financeka ayaan bartay, xirfadda xisaabiyo guud baan noqday. Waxaan ka soo shaqeeyey baananka waaweyn ee caalamka muddo 25 sannadooda. Waxaan xirfad weyn u leeyahay dhaqaalaha, financeka, maalgelinta iyo real estateka oo hantida maguuraanka sida loo kala iibsado. Waxaan khabiir ku ahay shuruucda dhulka, guryaha, cashuur celinta, waxyaalahaasoo dhan baan khabiir ku ahay. Waxaan haystaa shahaadada masters degree oo ah project management oo jaamacad Maraykan ku taalla aan ka qaatay tacliintii ugu dambeysay. Marka project management waxa weeye ninka dhisi kara mashaariic, hirgelin kara mashaariic. Mashruuc wuxuu noqon karaa barnaamij weyn oo kale oo la fulin karo, ama jid dhisid ha noqdo ama dowlad dhisid ha noqoto, ama even waxaa ugu fudud ee aad ku xusuusan kartaa waxa weeye marka la hirgelinayo barnaamij computer program oo kale, project manager baad u baahan tahay oo iswaafajiya shaqadii dadkii qabanayey iyo maalkii loo baahnaa. Marka waxaan rajaynayaa maanta inaan wax weyn kusoo kordhin karo ummadda Soomaaliyeed oo aan u noqon karo mas-uul matela meel kastay joogaan.
Waayahay daawadayaal, intaasaynu kaga nimaadno taariikhda kooban ee Cabdirashiid Maxamed Xambuuse halkan uu ka dhawaajiyey. Cabdirashiid, mar kale waa kusoo dhaweynayaa. Dabcan waxaa u taagan tahay musharax xildhibaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Dabcan waxaad ka dhawaajisay inaad tahay ganacsada Soomaaliyeed, kombaniyo waaweyn oo caalamkii meel walba ka mid aba runtii adigu aad ka mid tahay inaad leedahay. Siyaasadda iyo ganacsiguna inta badan waa kala labo. Maadaama ganacsada Soomaaliyeed tahay, maxaa kugu kalifay inaad siyaasadda kusoo biirto ama hankaaga siyaasadeed goorma u dhashay? Maxaase is leedahay siyaasadda xilligan waqtigan waad ugu soo biirtay?
Aad baad ugu mahadsan tahay su-aashaas. Waa su-aal qiimo leh, aadna u fiican. Waxaa igu kalifay inaan ka qayb qaato siyaasadda dalka Soomaaliya macnaha shucuurta wadaninimo ee igu jirta, xirfadda aan leeyahay oo aan ku soo kordhin karo, aqoonta aan leeyahay iyo khibradda aan leeyahay oo aan ku soo kordhin karo ugana faa'iidaysan karo mujtamaca Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan waxyaalo badan baan qaban karaa oo dalka oo maanta u baahan dibidhis badan, u baahan aqoon badan, u baahan xataa baayac mushtarka sidii loo dhaqangelin lahaa. Dowlad iyo baayac mushtarkuna way isku xidhan yihiin. Marka aad kambani leedahay, waxaad u baahan tahay dowlad iyo shuruuc kuu badbaadisa xoolahaaga, baayac mushtarkaaguna kuu hirgeliya, waxaad dadka ka iibinaysana jeegareeya oo ka ilaaliya dadka inaan wax qaldan laga iibin. Baayac mushtarka iyo dowladdu way isu baahan yihiin. Shuruucda baayac mushtarka ku saabsan oo dhanna dowladda ayaa qorta, laysan baa la siiyaa dadka. Halkaasaa maaragtay dadka baahidiisa lagu koboraa, laguna ilaaliyaa danta guud ee dadka, inaan qofkii lagaga faa'iidaysan waxa la iibinayo ama baayac mushtarku siduu u shaqaynayo. Marka anigu siyaasad ahaan waxaan jeclahay baahi weyn inay baayac mushtarku keeni karo, in kambaniyo badan la abuuri karo, in shaqa abuur laga keeni karo, in maalgelin laga keeni karo xagga financeka marka la dhiso baanankii la dhiso, in caalamka lala baayac mushtari karo, in waxa dhulkeena ka soo baxa dibadda la geyn karo, in waxyaalaha baahida dheeraadka aynu u qabno dibadahana dowladdu ay hirgelin karto, in wadamada ay la gasho heshiisyo baayac mushtar oo aan cashuur dheeraadii saarayn oo ganacsada Soomaaliyeedna ka faa'iidaysato, dadkeennana baahidiisa daboosha. Marka runtii siyaasadda waxaa igu dhaliyey Inaan ka qayb qaato dibudhiska dalka Soomaaliyeed dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca nabadgelyada iyo amniga dalku siduu u baahan yahay. Marka waxay u baahan tahay dad iyagu qudhooda ku shaqeeyey oo ku soo noolaaday oo faa'iidada ku jirta arkay in dowladdu ay rool weyn ku leedahay iyo sharci dejinteedu baayac mushtarka. Marka dalkeena Soomaaliya wuxuu u baahan yahay runtii gurmad weyn oo xagga aqoonta ah iyo xirfadaha aanu naqaan oo ah sida loo ganacsado, sida shuruucda ganacsiga loo dejiyo, sida loogaga faa'iideeyo nidaamka dowladda iyadoo loo siman yahay oo cadaalad qofku uu wax xalaala iibinayo oo uu kaga faa'iidaysanayo dalkiisa nabad.
Hagaag Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Dabcan hadda waxaa tahay xildhibaan, musharax xildhibaan dowladda federaalka ah. Maxaas leedahay way ka gaabiyeen ama way qabteen xildhibaanada deegaanada SSC waqtigoodu dhamaadka yahay?
Waad mahadsan tahay. Horta nin markaad doonaysid shaqadiisa inaad ka bedeshid, waa inaad wax ka wanaagsan oo runtii aad ku dhaliilaysa ay jiraan. Anugu waxaan qabaa inaan soo kordhin karo aqoon, waayo aragnimo, da'daan jiro iyo intaan soo shaqeeyey. Qof marka laysku dardaro 40 sannadood waayo aragnimo ah ayaan anigu soo kordhinaya oo shuruucda iyo ku saabsan dhaqaalaha iyo dibudhiska dalka aad u anfacaysa. Runtii waynu ognahay 40-ta sano ee dowladda maanta jirta iyo xildhibaanadoodu ay soo jireen, mashaariic wax weyn oo ay ka qabteen goboladan Puntland ma jirto. Runtii dee maba yimaadaanba, Xamar bay iska joogaan. Dowladda Xamarna murankeedu waa iska badan yahay. Inkasta oo nabadgelyadu sii korodhay Xamar iyo meelihii qarxis ka socday, haddana laakiin gobolladii laga soo doortay ee ay ka yimaadeen mashaariic waaweyn ama horumarin ama dowladdii federaalka ma ay keeninba. Dowladdii waxayba muran kula jirtaa dowladda Puntland oo runtii waad ogtahay khilaafka maanta ka taagan, taana looma baahna. Waad ogeydeen in tacliinta lagu qasbay Puntland inay qaadato manhaj si gaara looga soo dejiyay Xamar, iyadoo oo aanay macallimiin noo soo dirin, iyadoo aanay u soo dirin dhaqaale, iyadoo aanay waxba gashan, haddana inay nagu ku qasabto Puntland in wasaaradda tacliinta ee Xamar joogta ay amar ku soo dejiso oo tiraahdo shahaadooyinka bixin mayno haddaad Puntland idinku aad ardaydiina wax bartaan. Marka waxyaalahaasoo kale waxaa loo baahnaa xildhibaanada u fadhiya Puntland Xamar inay runtii ka dhidhiyaan in dowladda Puntland loo soo gudbaba maahayn, iyaga federaalka u qaabilsane ay runtii hawshaa wax weyn ka qabtaan oo ay bridge u noqdaan gobolkay ka socdeen iyo dowladda dhexe, oo aan arrintaas runtii lagu curyaamin ardada gobollada Puntland ka soo jeeda. Haddaad si gaar ay weydiisay gobollada SSC, waxa weeyaan xaaladooda waynu isla ognahay. Maaragtay khilaafka siyaasadeed ee Soomaaliya dhexdeeda yaalloon bay la mid yihiin, iyaguna waaba kasii liitaan oo runtii Somaliland baa adigu hadda maamul xooga ku joogta. Taasna dad shacabkana saynu ognahay raalli kama aha. Dowladda Puntlandna weli maaragtay dee arrintaa heshiis ay kula gashay Puntland ma jirto. Laakiin waxaa muhiima dowladda federaalku inay mar walba ay ka qayb geliso nidaamka dowladnimada ee federaalka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Aniga waxaan ahay musharax gobolka Sool ka soo jeeda, waana u danqanaya, waana jeclahay in gobolkaygu horumaro, dowlad helo, nabadgelyo helo, wax walba helo. Laakiin waxaan ka wacyigelinayaa dadka Somaliland, iyagoo ay dadku isku mid yahay, haddana inay u ogolaadaan inay ka qayb qaataan maamulka iyo dowladnimada Soomaaliyeed.
Waayahay Cabdirashiid, waxaynu ognahay qofku markuu musharax yahay, meel walba musharaxa ka ahaadee, inta ugu faraha badani wuxuu soo bandhigaa siyaasaddiisa ku wajahan waxaa markaa uu leeyahay waan qabanaya. Mara fara badan waxaa dhacdaa in qofku markuu xilkii qabto uu isbedelo. Xildhibaano badan baa runtii kaa horeeyey. Maxaad is leedahay waad kaga duwanaan doontaa ama xaqiijin kartaa haddaad ku guulaysato kursiga aad hadda maanta u sharxan tahay? Qofku musharaxaaba oo inta ugu faraha badan markuu doonayo uu isu soo istaago uu dhaho waxaasaan qabanaya, waxaasaan qabanaya, hadhowna la waayo. Marka haddaad ku guulaysato kursigaas, maxaad kaga duwanaan doontaa musharaxiintii hore ama dadkii kaa horeeyey ee xilkan kursiga aad u fadhido soo hayay?
Aad baad u mahadsan tahay. Qodobka koowaad ee aan iminka ballan qaadaya ee aan kaga duwanahay xildhibaanada maanta jira, kow, inaan xafiiska xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xambuuse ka furo Puntland oo xafiis ku xidhan daily si joogtaa ula shaqeeya xafiiska Xamar ee federaalka, gobolada SSC na ka furo xafiiska xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xambuuse oo u adeega Deegaanka uu ka soo jeedo maalin kasta, u adeega danta guud ee Soomaaliya kow, u adeega danta guud ee Puntland labo, u adeega gobolka Sool ee aan ka soo jeedo saddex. Waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan ka qayb qaato oo juhdi weyn geliyo, anoo kaashanaya xildhibaanada kale, in dastuurka Soomaaliya la meelmariyo, la dhammaystiro, laga saaro kumeel gaarhka, constitution dalka waara loo sameeyo oo cadaaladana runtii qeexaya iyo doorashooyinka iyo waxyaalaha muranku ka jiro maalin kasta in lagu dadaalo sidii lagu heli lahaa qof iyo cod doorashada soo socotay 2025-ka. Tan iminka waynu suganaa, si un bay noqon doontaa, laakiin in laga baxo maanta doorashada noocan oo kale ah oo qolyo ku murmayaan mar walba doorasho qodya, muwaadinka Soomaaliga ah inuu dooran karo qofka uu doonayo meel kastuu joogo si xora iyo xalaala. Qodobkaana waa aad iyo aad baan maaragtay aan ugu tugtugsan doonaa. Nabadgelyada guud oo gobollada Soomaaliyeed oo dhan si siman in dowladda federaalka uga howlgasho ayaan ku dadaalaya haddaan Ilaahay fursadda ii ogolaado. Waxaan ku dadaalayaa in dhaqaalaha dalka uu soo gaadho gobollada oo dhan si cadaalada, tacliintu inay soo gaadho si cadaalada, caafimaadku inay soo gaadho si cadaalada gobollada Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan rajaynayaa khilaafka ka dhexeeya ee Soomaalida kala kaxeeyey in loo saaro guddi si fiican u soo xigta dhibaatadu meeshay ka taagan tahay, dabeedna xalkeedii si wada jira loo raadiyo.
Waayahay, gabagaba ayaynu barnaamijkeeni kusii siqaynaaye. Siyaasadda deegaanada SSC iyo ta Puntland inta ugu faraha badani dowladda dhexe waxaad moodaa inaysan ay ku qanacsanayn. Doorka ay ka qaadan karto muxuu yahay siyaasadda deegaanada SSC iyo ta Puntland dowladda federaalka? Ka xildhibaan ahaanse maxaad doorka ay kaaga aadan u yahay?
Aad baad u mahadsantay. Horta xildhibaanku waa hay-adda ama qofka u maqan gobolka uu ka soo jeedo ee dowladda federaalka u matala, dan kastoo kaga xidhanna inuu isagu isu taago, fuliyo, u adeego, kula shiro, waajib bay ku tahay. Aniga igu tahay maanta inaan u adeego gobolkan ka soo jeeda, gobolka Sool iyo Sanaag. Marka waxaan leeyahay dowladda federaalku hadda kama howlgasho, waxaana loo baahan yahay xildhibaanadu inay runtii keenaan dowladda gobolka ay ka soo jeedaan, wax kastoo ka dhimanna ay dhammaystiraan, muran kastoo siyaasadeed ee ka jirana ay heshiis ka keenaan. Xildhibaanka mas-uuliyaddiisa weeye inay dowladda iyo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo golaha wasiirada ay kula shaqeeyaan sidii dowladda uga hirgeli lahayd gobolladaas.
Su-aashii ugu dambeysay ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Deegaanada SSC dhibaatooyin fara badan baa marar ka dhaca oo ah ha ugu badnaato mudaaharadada ka dhaca oo dadku ku dhintaan, oo dowladda federaalku doorkooda ay qaadan weydo, ka hadli weydo mararka ugu faraha badan. Waxaa jiray beri dhoweed hadalhaynta ugu badan in dhulka SSC lagu tilmaamo dhul lagu muransan yahay. Mase qabtaa in siyaasiyiinta deegaanadaasi ay ka gaabiyeen ka hadalka arrintaasi? Se haddaa adigu ku guulaysato arrintaasi, maxaa kaaga qorshaysan?
Aad baad u mahadsantahay. Nin su-aashaas waad og tahay ilaa heer madaxweyne in ay yidhaahdeen gobollada xal uma hayno arrimo siyaasadeed awgeed. Marka anu waxaan odhan lahaa in wada jir dowladda dhexe iyo goboleedka Puntland ay labaduba uga wada shaqeeyaan sidii xal siyaasadeed loogu heli lahaa dhammaan dadka degan gobolka, dowladda dhexe iyo dowladda Puntland, iyagoo u midaysan si maaragtay cilmiyeysan in loo xal loogu helo siyaasadeeda sidii loo dejin lahaa.
Hagaag daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid Maxamed Xambuuse oo barnaamij gaara aanu ka qabanaynay Bidhaan Media iyo sidoo kale Darwiish TV. Cabdirashiid Maxamed Xambuuse waa xildhibaan u taagan dowladda federaalka Soomaaliya. Mar kale waa ganacsada Soomaaliyeed oo ganacsiyo kala duwan caalamkii meel walba ku leh. Mar kale waa mulkiilaha guud ee Darwiish TV. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeeni gaarka ah ee hanka siyaasadeed loogu magacdaray. Waxaan la socodsiinay anigoo Maxamed Axmed Jaamac Maxamed Bidhaansha. Jackson iyo Shiine iyo Cabdishuud ayaa Cabdishakuur ayaa dhanka kaamarada qaabilsanaa. Intaan ka kulmi doona barnaamij lamid waxaan kaga tegnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.